Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu wadaa inuu magaalada Muqdisho soo gaaro beri, siday xaqiijiyeen ilo ku dhow safarkiisa. Wafdi hordhac ah oo ka socda Addis Ababa ayaa soo gaaray gobolka Banaadir. Diyaargarowga lagu soo dhaweynayo wafdiga Abiy Axmed ayaa ka socdo magaalada Muqdisho, iyada oo la diyaarinayo goobtii uu kula kulmi lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, siday wararku ay tilmaamayaan. Sidoo kale, Abiy Axmed ayaa safarkiisa Muqdisho hore u ballanqaaday. Waxaa ka horeeyo laba jeer oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu tagay magaalada Addis Ababa tan iyo bishii Diseembar 2024-tii oo si rasmi ah u heshiiyeen labadaas mas-uul. Dhanka kale, marka uu Abiy Axmed soo gaaray Muqdisho, waxay heshiis kale kala seexan doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo ay sii socon doonaan kulamada guddiga farsamo ee labadaas dal.